Gabadh gabdhaha ka mid ani waxay ii sheegtay, waxaan weydiinayaa bay tiri, aabeed bay isku dhaceen. Marka wuxuu kaale bal waxoogay, bal kaale la hadal. Waa la hadlay. Marka waxay tiri, aniga aabay su-aali weydii, wuxuu waddanka Norway kaxeeyey weydii. Waxay tiri su-aasha labaad waxa weye, wuxuu Masar iga soo celinayay weydii. Anigoo waxay tiri iskuul dhigtaa oo noloshooda fiicantoo dhibaato qayb buu Masar geeyey, 10 sanaan soo joogay, halkii baan la qabsay, nolol baan ka bilaabay. Haddana odayga waa soo celiya, halkan buu keenay, halkana maxaan ku hayaa? Marka soco maayo. Waxay tiri luqadii ma aqaano, shaqo meeli karo, waxa ma qaban karo. Marka bal odayga inta ay weydii bay tiri. Waa waxyaabaha tusaalayaasha nool bay kamid tahay, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada ta London. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Jamaal Axmed Cabdi oo ah macallin dugsi sare oo wax ka dhiga mid ka mida dugsiyada sare ee dalka Norway ku yaala, islamarkaana dhiga barashada ama maadada farsamada gacanta oo ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunida horumarta maanta lagu barto. Sidoo kale Jamaal Axmed Cabdi wuxuu yahay la taliye dhanka waalidiinta iyo dhalinyarada. Toddobaadkana barnaamijka fursad aynu u helna in uu nagala qayb qaato oo naga aqbalay isagoo weliba aad u mashquulsan. Jamaal, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijkeena Maalmaha Dunida.
Aad iyo aad baan u dhowahay adiga dhegeystayaasha ama daawadayaasha, aad baan u salaamayaa, aad baan uga faraxsanahay ka qayb qaatay barnaamijkan maanta ka baxaya halkan, aad baana ku salaamaya.
Waan kaa qaaday 100%na, waan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkeenna wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Qaybta hor waxaynu rabnaa in laftarkaaga halgankii dheeraad soo gashay, shaqadaad ummadda u haysa ka sokow, caqabadahaad la kulantay, noloshii Norway, inaad wax yar dadka u cabirtid. Qaybaha dhexe barnaamijka waxaynu kaga hadli doonnaa howlaha maalinlaha ee aad u qabatid ummadda iyo waxyaabaha kala gedisan, ama xaggii waalidiinta ha noqoto, ama dhallinyaradii ha noqoto, dadka la shaqaysa ha noqoto, dhankii macalinimada ha noqoto. Qaybaha dambena tala iyo tusaale. Aanu laabta Jamaal, sidaan ognahay qurbaha caqabado badan baa lagala kulmaa. Dadkuna waxay aad u xiiseeyaan caqabadaha qofka marka uu la kulmo iyo sheekooyinka xiisaha leh markaa qofka uu arko. Marka qurbahana in badan baad wadamo dhowra tagtay, waad safartay, nin waxaa tahay wax badan la socda. Maxaad jeclaan lahayd bulshada inaad la wadaagtid waayahaagii nolosha marka dib loo fiiriyo ee waddanka Norway?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waddanka Norway waxaan joogay muddo ku siman, aduu wax yar baa ay dheer tahay, muddo ku dhow 25 sannadood. Dee waad garanaysaa, waddan joogtay 25 sannadood, caqabado badan iyo waxyaabo badan wanaagsan baad la kulmaysaa. Laakiin wixii ugu la yaabka badnaa waxay ahayd markii aan Norway iska soo dhiibay waqti samara. Dabeedna waxaana la geeyay aniga gurigaan ku jirno waqooyiga Norway, oo halkaana maaragtay waxa dhacda inayn cadceeduba ka dhicinba.
Waan garta.
Qof Africa ka yimid toos oo la geeyey meel cadceedu ka dhicin, waad garanaysaa waxyaaba la kulmi doono. Waxyaabaha xasuusta waxaa kamid ahaa nin akhyaarta kamid ah ayaa markaanu joognay meeshii muddo 2 cishaa ayaa wuxuu yidhi markii dambe, war salaadii maqrib mayna gaadhinba, maxaa dhacay moogti?
Waan garta.
Waayo dee waxaanu anagu hore u aragnay may ahayn, dee berigaa social media ma jirin, meel wax laga dhigay maqlaa may jirin. Diyaarad baana lagu qaaday, halkaasaa lagu daadiyey. Dee waxa la yidhi nolosha la qabsada. Marka waxyaabihii laga dhaadhici waaye waxa ahayd yani meel cadeeduba dhacaynin afarta sacsi ay soo taagan tahay, yani mushkilad bay nagu noqotay. Xitaa waqtigii baa iskaga qasmay, annaga laftiga jahwareer baa nagu dhacay. Qaar waxay dhahdeen waxaan joognaa Ruushka, qaar waxay dhahdeen Finland baan joognaa, qaar Norway baan joognaa, qaar waxay dhahdeen meesha adduunka ugu dambeysay baan joognaa. Marka mushkiladdu ma yareen, aad iyo aad bay noogu caqabado badan baa kala kulanay. Xitaa dadkii degaankii baana dhibsaday markii dambe. Berigaa dee kaan baan ku jirnay, iskuul lama tago, lama shaqato, waxba lama qabto, dharaartii baan iska hurudnaa. Marka qaar waxa dhacday kaali kubad soo ciyaarnay. Waxaa dhacday inaanu saddexda habeenimo ama afarta habeenimo ama labada habeenimo dibadda u baxno oonu qaylqaylino oo kubad ciyaarno. Kadib markaa waxaa dadkii magaalada joogay baa naga dacwooday, waxay dadkan bar ha loo sheego sida waddanka looga dhaqmo ama sida loogu noolyahay magaaladan. Waayo anagu cadeed baan ku xisaabtamaynay, cadeeddii markaan weynayna waxay noqotay in iska samaysano waqti annaga waan iska leenahay.
Oo aad idinku waktigaa doontiinna ciyaartiin, waktigaa doontiinna seexatiin.
Haa, waayo dee waxaa jirta anagu waa ka dhacsanahay meesha lama haysano markaasi. Kadib waxaa la yaabka badnaa waxa weeye turjumaan baana loo qabtay. Marka qof baa dee telefoonka nooga turjumayey. Meeshu meel fog baadoon la iman karin oo aad u fog oo ku taalla waqooyiga Norway.
halkay iska galaan Ruushka iyo Finland. Kadib telefoon baa naloo ayaa qof lala hadlay, waa naloo turjumay, laakiin anu dadkii waxaan ka mid ahaa xitaa waxa laga hadlay maan fahansanaynba waxaa laga sheekeynaya, waayo waxaan dareemayay qof iskaga nool baan ahaa markaasoo kale, iska riyo oo kale, ma garanaysaa, oo dee qof intuu halkaa ka yimid, halkaa yimid, isla markiiba wax walba dhinac kale isku bedeleen, waad garan kartaa, waad dareemi kartaa. Marka aduu xitaa waxyaabihii naga qabsada waxaa kamid ah baskoo kale, dee inaanu hal bas baa magaranaysaa wareegi jiray. Marka waa iska soo baxnaa, waa iska fullaa, marka ama ha soo wareego ama kulli waxaan dhahaa meesha u tegaya ugu dambeynta. Marka waa iska raacnaa baska. Marka waxaa lagu yidhi basku markuu suuqa oo socdo xaggan baa laga raacaa, markuu imanaya xaafadan xaggan baa laga raacaa. Dee waa nagu adkaatay, laakiin adigu ugu dambeyntii waa Ilahay waa naga soo nabadgelya, anoo nabad qabna. Mar labaadkina waxaa noogu soo gashay xilligii winterka. Winterkana waa taqaanaa, cadadba lama arko. Dabeedna Rabadaan baa soo gashay, sidii lagu soo bilaabo markaa iyada laftoo dhibaato noqotay.
Oo su'aale ka yimaadeen.
Group waxay la soomeen Sacuudi Carabiya, guruba Soomaaliya, guruba Turkiya, guruba dadkii meesha iskala soomeen. Marka waad garan kartaa culayska yeelanaysa markaasi. Marka kolley Ilahay anaga aqbala, laakiin waxay Ramadaantii aniga aad iyo aad igu la yaabka badnayd. Garanba waayaba xitaa xilligaan soomayo, xilligaan afurayo, xilligaan salaadii maqrib la tukanayo, xilliga cishaagi la tukanayo, waa wada habeen gebiga oo dhanba, waa cadadba maarkis, waa dablo.
Waan gartay, waayihii adkaa.
Waa ii adkaa ahaa, laakiin wax badan baa laga soo faa'iido. Haddaan kaa soo mari lahayn, ma garanaysaa, Nuur, nolosha ugu adkaa lahayd markii dambe, laakiin meel adag baan ka soo bilaabay. Laakiin markii dambe de waa fududaato, aad bay waxay noqotay wax laga dabaalan karo markii dambe.
Waan gartay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 25 sano kadib carruurtii xilligaa dhalatay maanta in badan oo ka mid a, qaarkoodna 25 kaba ay ka yar yihiin, inaa macallin u tahay. Waddo dheer baad soo martay. Xilligaa waxaad tiri maada fahmin wax laga hadlayo, maantana afkii waddankaad macallin ku tahay.
Waa saxo ahaa. Kolley de waxaa la yidhi waxa walba markaad meesha timaadeen la qabsada ayaa muhiima. Luuqaduna waxyaabaa ugu muhiimsan qofku inuu barto ay waajib ku tahay inuu barto, haddii kale waddankii lama qabsanaysid, kana shaqaysan kari maysid, waxna ka baran maysid. Maalin waxaan xasuustaa anigoo jaamacadda jooga, nin baa igu yidhi, professor noo ahaa, "Maxaad kasoo doonta?" yidhi, meesha jaamacadda. Markaas waxaan doonaya inaan wax barto. Marka wuxuu igu yidhi dadka ajaanibta waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan shaqooyinka ay dadka Norwejika aynay rabin, sida dhulkoo la dhaqo, waxyaaba badan oo caynkaasa. Marka kolley taa laftigeedu dee waad garan kartaa, waxaa halgan dheer baa lasoo galay, wax dhib yar may ahayn. Laakiin qofku markuu go'aan gaadho inuu waddanka la qabsado, waddanka aamino, uu iska dego, uu magaranaysaa niyadda iyo maskaxdaba ka duwanaada, meeshan buu Ilaah ku keenay, waddankaaga waad ka timiday, la qabso. Waxyaabaa lagula qabsano waxaa kamid ah kow inuu qofku marka hore luuqadda barto, waayo luuqaddu waa muftaaxa ku furaysa hadday noqoto shaqada iyo hadday noqoto waxbarashada labadaba. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku inuu luuqadda si fiican u barto oo si uu magaranaysaa dee nolosha ula qabsan karo. Luuqadana inta badan wax lagu baran karaa dee qofku inuu mujtamacii dhex galo, inuu wax barto, iskuul tago, taa unbaa wax lagu unbaa guul lagu gaari karaa. Wadamada qurbaana haddaynu joogno, waxa weeye hadduuna qofku wax baranin uuna shahaado haysan, inta badan wax badan kama keeno, oo shaqooyinkan xamaaligu dee waa fiican qofku inuu iska shaqaysta, laakiin guulo badan laguma gaadho. Marka had iyo jeer bade waxyaabaan kula talin dadkii naga dambeeyey baa kamid, annaga ma garanaysaa aan tale helin, dad naga soo horreeyay aynay jirin aad u badnayn, inaanu markaa uga faa'iideyno dhibtaanu soo marray si markaa iguna uga badbaadaan. Marka waa maasha Allah, kolley waa waxaan isleeyahay waa dadaal dheer oo lasoo galay. Insha Allah guushiina waan gaadhnoo de maasha Allah, dadkana waan uga faa'iidaysanaa, annaguna naftayda waan ku dabarnaa, Maxamedow.
Waayahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijkeena mawduuca qaybaha ugu muhiimsan in badan oo ka mid inaad ka hadashay oo aan kugu bilaababa waxay ahayd caqabadaha waddanka Norway Soomaalidu ay wajahaan, ama ha noqoto midka si gaar ahaaneed adigoo kalaa, ama ha noqoto midka sida bulsho ahaaneed ummaddu ay wajahdo. Caqabadaha dhanka waxbarashada iyo nolosha iyo dhallinyarada marka laga soo tago, waxaa jirta caqabad aad u weyn oo xagga qoyska ah, oo weliba annaga dadkeennan qurbaha kale, waddamada kale caalamka jooga inuu ku xabanno waddanka Norway inuu yahay meel carruurta markaa lagu qaato. Adigu xataa qof waalidiintii la shaqeeya, dhallinyaradii la shaqeeya, xaaladii ka warqaba, macallin ah, wax badan fahamsan, caqabadahan la xiriira ilmahan iyo qoysaska laga qaadanayo, xaggee wax ka qaldan yihiin qolooyinkeena waddamada kala jooga? Bal noo faa'iidee.
Maxamedow, waxaan isleeyahay hay-adda badbaadada carruurta waddanka Norway waa hay-ad la asaasay muddo aduu 1896-kii, waa muddo laga soo wareegay 124 sano. Markaa dad Soomaaliya waddanka may joogin, ajaanibta way ku yaraayeen. Waxa markaa loo sameeyey in magaraysa dadka dhibaataysan, siiba carruurta, lagu daryeelo. Waddankii oo systemkaa leh oo sidaa iska ayaa nagu markaa soo gallay. Kadib markaa waxay nagu noqotay mushkilado, waayo waddankeeniina kamay jirin, magaranaysaa, dee hay-addan badbaadada carruurtu, oo waxa weye qofka waalidka hadduu carruurtiisa uu dee daryeel siin kari waayo, ama qofka uu dhinto, ama shaqalaan ku dhacdo, ama dhibaata lasoo daristo, waxaa caawin jiray qofka ugu dhow, ama adeerka ama habaryarta ama faamiliga. Laakiin halkan taasi way ka duwan tahay. Waxa weye qofka waalidka hadduu ilmihiisa siin kari waayo wuxuu uga baahnaa oo sharcigu ogolaa, waxaa markaa la wareegaysa si toosa hay-adda badbaadada carruurta. Inta badanna, walaal Maxamed, waxay ka dhacdaa dhibaatada waxa weeye isfahanlaan ka dhaxaysa waalidiinta iyo hay-adda.
Waayo hay-addu waxa weeye dad iyada laftigeedu dadka warbixin aad iyo aad u badan oo may siinin. Isla markiiba magaraysa qof markuu waddanka yimaada, waad garanaysaa, luuqadii baa ku cusub, dhaqankii baa ku cusub, diintii baa ku cusub. Waxaa laga yaabaa hooyani meesha timaado lix carruur wadataa. Marka waad garan kartaa waxa ay ka gaari karto. Isla markaana dhibtaasi markaa saasay ku bilaabata. Inta badanna waxay ka dhacdaa in la isfahmi waayo oo dadkii fahmi waayaan, hay-addiina ay fahmi weydo, ma garanaysaa, dadkani siday u nool yihiin iyo sidii markaa wacyigelin loogu samayn lahaa. Marka hay-addana waa hay-ad, ma garanaysaa, ka dhisan waddanka Norway. Waa hay-ad, ma garanaysaa, muddo dheer soo jirtay. Waa hay-ad, ma garanaysaa, baarlamaanka Norway uu baasgareeyey muddo dee ku dhow 100 sano iyo wax ka badan. Waa hay-ad markaa lagu dhaqo dadka dhammaan waddanka gudihiisa degan, noocay doonaan ba ahaadaan, ama Soomaali ahaado ama ahaado Pakistan ama Norwegian ha ahaado. Waa markaa hay-ad loogu talagalay markaa carruurta inay daryeelka ay u baahan yihiin, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto waxyaabaha markaa ilmuhu u baahan yahay, waxyaabaha dheeraadka. Waxyaabaha inta badan dhacda markaan dee u dhigayna markaas barnaamijkan waalidiinta waddanka ku cusub, waxaan dhahnaa tusaale ka soo qaad waddankeeni nagee, waddankeeni markaa tagto waxaa kasta ciyaal la yidhahdo, ma garanaysaa, ciyaalo agoonaa jira, ciyaalo darbijiifa ayaa jira, dad iska dhibaataysan baa jira. Marka carruurtaas xagga lagu daryeela, yaa daryeela, yaa lacag siiya? Ila waddankan aan joogno Norway waxaa jira waalidiin, ma garanaysaa, narkomana ama isticmaalo xashadii waxaasoo carruura dhalay. Waalidiin waxaa jira xanuunsanayo carruura dhalay. Inta badan markaa dee dariiqyada magaalada Oslo la maraya lama arka, ma garanaysaa, carruur darbijiif ama dad, ma garanaysaa, homeless oo dariiqyada yaalla. Marka hay-addaasi ayaa u qaabilsan, inta badan waxay bixisaa daryeel lagu daryeelayo marka carruurta oo waxa u baahneen la siiyo. Laakiin sidaan hore u sheegay, waxa weeye dhibaatada ugu weyn waxaa ka jirta inta badan isfahan la'aanta. Hal tusaale haddaan ku siiyo, Maxamed, waxa weeye gabadh baa waxaa dhacday waddanka way soo tahriibtay, waddankan ayay timiday. Kadib waxa ku adkaatay waxoogay noloshii iyo caydhii ka daba wareegaysay. Markii dambe waxaa laga teliyey inay dhakhtarka u tagtay, tirahdo, magaraysa, waan xanuunsanaya, dhibaata ay haysata. Marka dhakhtarkii baa u tagtay. Dhakhtarkii marka waxay warbixin ah, waxay tiri: "Anu waan xanuunsanayaa, qof soo tahriibe baan ahay, habeenkii waa laga qaaqaayiraa, waxbaa habeenkii waan ku riyoodaa, marka qaarkood waxaan ku fikiraya inaan iska tuuro, ma garanaysaa, daaqadda. Marka dhibtaasoo midhan baa haysata." Dhakhtarkii baa u sheegtay. Waddankana waa taqaana, marka dhakhtarka u tagtid ama hay-adaha dowladda oo kale, qofka waxbaa laga qoray, report baa laga sameeya. Markii reportkii dhakhtarkii uu ka qoray, gabadhii aad waxaa loo galay lacagtii dowladda beesha in la siiyo. Kadib gabadhii waa urursatay. Markay urursatay, dhakhtarkii uu ogaaday in gabadhan uur leedahay, isna report kulu markaa qoray. Isla markii gabadha ay dhashay ilmihii, isla markii waa laga qaaday. Waxa looga qaadayna waxa weye reportkii meesha yaallay. Waddankana wadagto hadduu qofka dhakhtarku report soo qoro, dee isagu warqad soo saaro, meel laga maraa ma jirto. Marka gabadhaasi maalintaas oo kale de waxay ma garanaysaa caydhan iyo dhibaatada ku haysa ka bax, kamay fikirin markaa dhibta kale iman doonta. Waxyaabo badan ama waxyaabo badan waxaa jira, Maxamedow, dhibaatooyinkaas oo kale ah, ma garanaysaa. Tusaale oo kale mid labaad, inta badan waxaa aragtaa dad badan waxaa jira dee family oo isqaba oo diinta Islaamka isku qaba, laakiin xagga dowladda aan isku diiwaan gashanayn. Nin baa gabadh buu yimiday, afar ciyaal ay u lahayd. Dabeedna waa la islaayay, dagaal baa dhacay, dadkii jaarkii baa telefoon diray, gurigii baa booliska yimiday, afar carruuraa jooga, odayga saantoo dee isdilay oo dee meeshii dhiig yaallaa la yimiday. Isla markiiba carruurta waa la qaado. Waxa la leeyahay carruurtani meel ammaana ma joogaan, maadaama labadii waalida dhale ay isdileen, maadaama, ma garanaysaa, dhibaata dhacday, meeshii u dhiig yimiday, carruurtii markaasaa la qaaday. Markii carruurtii la qaaday kadib adoo arrintii waa ka daba tagnay. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii gabadhii waxaa siinay seminar, waa caawin badan bay gabadhii qaadatay, waa la caawiyey, carruurtii waa loo soo celiyey. Marka waxyaabo badan oo inta badan aynaan ka fikirin baa inta badan yimaada oo, ma garanaysaa, had iyo jeer sabab u ah in carruurta la qaato oo markaa, ma garanaysaa, ay dhibtaasi timaado. Waddanka Norwayna waa waddan inta badan dee aad iyo aad u qaniya oo lacag badan geliya carruurta. Marka sharciga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhahdo xuquuqda bini'aadanka dhinaca carruurta ayaa waddanka Norway si toos looga dhaqmaa. Kaasaa markaa lagu dabaqay sharciga Norwejika. Marka maadaama kaasi jirto, taasaa inta badan, ma garanaysaa, keenaysa in markaa waalidiinta laga qaato, ma garanaysaa, carruurta. Tusaale kale markaan anigu tusaale kale macallin baan ahay. Marka ilmihii, ma garanaysaa, ama uu casharkii ka habsaamo ama iskuul waqtigii loo baahno iman waayo ama markuu casharkii keeni waayo, waxa lagu leeyahay, waxa lagu soo daraya warqada la buuxin, waxa la bal ilmaha ka war xaaladiisa. Xitaa waxa lagu weydiinaya ilmaha dharku soo xidho, markuu galaaska joogo cidda uu la hadlo, ma faraxsan mise ma faraxsana, muxuu qabtaa, muxuu mashquul ku yahay, kelmadaha xitaa afkiisa ka soo baxa maxay yihiin, ma kelmadaad, ma garanaysaa, negative ah, ilmahan wax wara ma ka haysaa. Xitaa waxa lagu weydiinaya ilmahan markuu imanayo iskuulka ma soo qaataa waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, cunto ma sitaa. Waayo macallinku waxa weeye qofka ugu badan ee ilmaha waqti la qaato. Waxa laga yaabaa ilmaha inuu qofka dhalinyarta inuu iskuulka yimaado 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo inta laga gaarayo wuxuu la joogaa macallimiin. Hadday noqoto macallinkii mathematiga u dhigay, kii u dhigay luuqadda, ilaa sideed macallin baa isku bedelaya. Xitaa qofkii social workerkii baa meesha jooga. Kadib waxaa laga yaabaa ilmahaasi dhalinyarta inuu gurigii tago, markaa dee waqti badan uu gurigii aanu joogin. Marka la qaadaya ilmaha dusha lagagama soo dhicin, laakiin ilmaha waxaa lasoo ururiya xoog fara badan. Hadduu macallinku yidhaahdo ku taliya, ma garanaysaa, ilmahani kuma habbooni guriga uu joogo, waa dhibtaa dhibtaasaan dareemaya, baaritaan baa lagu sameeya. Marka baaritaanka la sameeyo, waxa uu macallinka sheegaya hadday dhab noqo hadday noqoto, waayo macallinka xitaa lama wareysanayo.
Waxaa warbixinta soo qoray waxa weye sideedda macallin u dhiga, magaraysa, sideedda cashar ee kala duwan, hadday noqoto waxaa loo yaqaanaa sayniska, hadday noqoto xisaabta, hadday noqoto computerka, hadday noqoto luqadda. Waxaasoo macallimiin marka soo waraysto, hadday markaa iswaafaqaan, yidhahdaan ilmahani dhibaato ayuu ku sugan yahay oo waxaan ka dareennaa dhinaca waxbarashada inuu ilmahani xaaladiisu aanay sugnayn. Kadib markaa waalidiinta lafteeda warqad baa loo diraa. Warqadda waxa la yidhaha arrintaas jirta ka warkeena. Marka haddii markaa inta badan markay warqadaasi soo dhacday waalidiinta u dhacaan, waalidiintu waa qaxaan oo baxsadaan, waddanka waa ka guuraan. Markay qaxaan
Marka dhibaatada qayb bay ka tahay, sooma? Haddii la baxsanayo waxaa la isleeyahay qofkan danbuu isku ogyahay.
Baxsiga laftigiisa waxa weeye ma maqnaanaysaa meeshii taalla. Sanad baa lasoo wareega ama 2 sano, kadibna halkii baa lagu soo noqdaa. Raboortkii loo qoray dacwadiina meesha qofkii u talaa bay ku sugaysaa. Kadib isla maalinta dambe uu Norway cagaha soo gelay, qofkii waa lagu dhegaya, markaas waa la qabanaya, maadaama uu wadankii ka cararay, maadaama waraaqii loo diray ka soo jawaabin. Inta badan dadkeena waxa inta badan caadiya isma waraystaan, laakiin waxa inta badan waraystaan waxa weeye qof buu odhanaya inuu dhibtan baa haysataa, qof aan wixii ehel ahayn baa wax la weydiinaya. Kadibna markaa waxaa dhacaysa qofkii dee inuu tala qaldan qaato, taladii qaldan markuu helana kadib markaa ay dhibaatadii sii fogatay, faraha ka baxdo. Laakiin isla markay dhibtu dhacdaba, haddii markaa la samayn lahaa wixii magarasa saxda ku habboona, qofka biniaadamka qalad uu geli karaa. Laakiin qaladka wax way muhiimadii see loo sixi karaa, waana la sixi karaa. Waayo qofka laftigiisa ciyaalka markiiba lagama qaadin, waxa loo soo bandhigay waxyaaba badan oo fursadaa ilmihi in lala ilaaliyo, waxyaaba u baahan yahay in laga kabo, hadday noqoto ilmihi in sportiga loo geeyo, lasoo ciyaarsiiyo. Waayo waad dareemi kartaa hooyaa haysata shan ciyaal ama lix ciyaala, oo lixda ciyaal mid walba u baahan yahay in dee loo sameeyo waxbarashadii, iskuulkii, tababarkii, trainingkii, hadday noqoto magarasa dabaashii, footballshii, kuwii feerka jeclaa, nin walba waxbuu rabaa. Marka ilmihii markuu iskuulka yidhahdaan waxaan rabaa inaan feerka ciyaaro, waxaa lagu leeyahay okay, meeshaasaa laga tagay, tag. Marka dee hooyada waxa laga yaabaa inay geen kari weydo oo lix ciyaal oo kale haysato ama shan ciyaal oo kale, cuntadoodii iyo raashinkooda ay ka fikirayso. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira dee maadaama in waddanka ku cusubnahay ay caqabada aan la kulanno. Waxa kow ka magaraysa luuqadoo kale inagu nagu adag, dadka waalidiinta aad bay ugu adkaataa. Laakiin ilmi markuu waddankiisa u yimaada, markuu dhashaba dee wuxuu fursad buu helayaa, luuqadda buu baranayaa. Marka dee hooyo waad garanaysaa shan ciyaal gacanta ku haysa, ma shaqay tegi, ma luuqadda bay baran, ma ciyaalka noloshoodii bay daberi? Culayska waa dareemi kartaa intay laag tahay.
Waayahay, dhowr iyo 20 sano ka badan qof waddankii joogaad tahay, wax badanna ka fahamsan, laakiin hay-adda laftirkeeda waxaa lagu eedeeyaa in dadka Soomaalida iyo dadka kale soo galootiga, dadka ay isleeyihiin marka xuquuqdooda ma fahamsana, dadka isleeyihiin sharciyan ma isdifaaci karaan. Laftirkooda hay-adda waxaa lagu eedeeyaa inay dadkaas dhinac u riixaan.
Waan dareemi karaa culayskaasi waa jira. Inta badan hay-adda waan talooyin baanu siinaa. Waxaan kula talinaa dad Soomaaliya inay shaqaalaysiiyaan oo labada dhaqanba fahmaya, luuqadii Soomaaligana yaqaana, luuqadii waddankana fahmaya. Marka talooyinka waana inta badan sideedii looma wada qaadan, laakiin in dad badan oo hadda waxaa jira ka shaqeeya hay-addaasi oo uga shaqeeya, maadaama hay-adda laftigeedu mar rabto meesha inay problem uu ka yimaado. Waxaana had iyo jeer sharciga Norway uu leeyahay ama ay tahayba in la sameeyo ilmaha maxaa u wanaagsan. Ilmaha waxa u wanaagsan waxa weye inuu labadiisa waalid dhexdooda ku koro, taasaa ugu wanaagsan. Waayo ilmo ma garanaysaa cid kale koraysa inta badan faa'iido badan ma yeesho. Waad garanaysaa raximka waalidku inta uu leeyahay. Marka hay-addu waxay inta badan isku daydaa inay ciyaalka ka caawiso sidii loogu dhex korin lahaa labada waalid. Marka wixii ka dhimana caawimaa in markaa la siiyo. Marka taasi inta badan way nagu adkaataa. Waxa weeye dee qofkii Norwejinka isagu inta badan markuu sharcigii buu raacaya, sharcigii buu ku dabaqaya. Qofka kale waxa laga yaabaa inuu sharcigii si fiican u fahmaynin, waxaa laga yaabaa inuu marka horeba shakiya ka qabo, ma garanaysaa, hay-addan una kalsooni badan ku qabin. Laakiin waxyaabaa inta badan dadku hadda lagu guulaystay, maadaama muddo dheer la joogay, maadaama caqabadii iska daba yimaadeen, maadaama la arkay carruurtii ay hay-addu korisay inay guulo fiican ayna gaadhin, wax badan ay ka maqan yihiin, waxaa la soo gaadhay, inkastoo la wada dhammaystirin, in dad badan oo laga shaqaalisay hay-addaasi oo qofkii maanta marka ay dhibi la kulanto, qof luqadiisa ku hadlaya loo diro, qof Muslim loo diro, qof Soomaaliya loo diro, oo isku dayo qofkii markaa inuu caawiyo. Laakiin caqabad kala garab socoto, haddii lagu arka adoo hay-adda la shaqeynaya, dadka inta badan waxay arkaan, qaar badan waxu arkaa inaad basaas tahay ama waxyaabo kale aad sida, ma garanaysaa. Marka labada dhinac bay ka socotaan, laakiin waa dhibaato jirta, waana dhibaato dee dhaqan u lahayn maaha.
Haddii marna la leeyahay war dad Soomaaliya qorta oo la shaqeeya, qofkii la shaqeeyana la leeyahay war waa basaas, xalka xaggee ku jira marka?
Wallahi waa caqabadaha lala kulmaayo to aad ba laakiin inta badan waxaan dhahnaa un waxaan ku dhiirigelinaa, maadaama inta badan talooyin lasoo weydiyo la dhahda sida caqabadan loo xallin karaa, in qofkii la shaqaalaysiiyo. Inta badan kulamadan markaan iminka aanu qabana barnaamijyada talasiinta waalidka oo kale, waxaan kusoo qaadanaa inaanu dadka wacyigelin soo dhahno in hay-adani ciyaalka ma xado, kaama qaadanayso, laakiin aanu isku dayno wixii loo qaban lahaa in loo qabto qofka Soomaaliga, siiba hooyadoo kale, in aad in la caawiyo oo la gargaaro. Caqabadaha markaa meesha jiran in wixii lagala qaban kara lagala qabto. Marka qofkii la iska yidhahdo dadkan waa basaasiin, hay-addan oo shaqeeya, laakiin reality waxa weeye in ilmihii la caawiyo, lasii caawimada u baahnaa.
Waalidkiina markaa laga yareeyo murugadii iyo dhibaatadii haysatay, oo aan la tusin ilmaha in laga qaadanayo, laakiin la isku dayo in ilmaha wax loo qabanayo, magaraysa, lala shaqeeyo oo wixii u wanaagsanaa ee ilmaha la siin karo, hadday noqoto caawimada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto trainingkii, wixii markaa ilmahan u baahnaaya siyaadadaha. Marka adu arrintaas imika weli halkii la rabay ma gaadhin, laakiin waa horumar fiican oo ilaa hadda lagu guda jiro. Waqti bay qaadan doontaa, laakiin waa kale baryaa dambe ma badna, ma garanaysaa, in carruur la qaatay baryaa dambe aad ba usoo yaraanaysaa.
Waan gartay. Talasiinta waalidiinta qaybo badan baad sharaxday. Talasiinta waalidiinta iyaga laftirkooda waad dhegaysataan oo caqabadahay la kulmaan, dhibaatooyinkay la kulmaan, waxyaabahay tabanayaan, maxaa ka mid a waxyaabaha marka in la wadaagaan oo
Markan tusaale kale, barnaamijkan talasiinta markaan sameynayno, waxaan u yeedhnaa waalidiin waddanka muddo badan joogay, luuqadda yaqaana, afkii bartay, carruur ku korsaday, carruurtoodii maanta carruur ay sii dhaleen ayaan u yeedhnaa. Waxaan kaloo markaa iyaga laftooda u yeedhnaa hooyooyin markaa cusub oo ama waddanka ku cusub ama dhalinyaro ah oo, ma garanaysaa, waxaan dhahaa markaa bal sheekaysta idinku, aad kala faa'iidaysta. Waad garan kartaa gabadh Norway jiri markay wax u sharaxayso gabadh Soomaaliyeed way adkaanaysa, laakiin hooyo Soomaaliyeed markay gabadh kale hooyo Soomaaliyeed u sharaxayso caqabadii ay la soo martay, sidii ciyaalka u korsatay markay dhalinyarta ahaayeen, markay yaryaraayeen, hadda ay waaweynaadeen, caqabadaha jira markay u sharaxaan, si fiican baa la isku fahmaa. Waayo barnaamijka talasiinta waalidka inta badan sharciga Norway wuxuu leeyahay ha ku baxo luuqadda afka Soomaaliga ama luuqadda Bakistaanta ama luuqadda Urduga. Marka loo keeno qof aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay uga sheekaysay sidii ciyaalkeeda u korsatay, tadii lix ciyaalaan ku dhalay waddanka Norway, lix ciyaala halkaas saasaan u koriyay, caqabadahaasaan la kulmay, markii dambe saasaan uga badbaaday, maanta carruurtii carruur ay leeyihiin oo halkaasay mareen, dariiqaasay mareen. Qofkii hooyadii kale Soomaaliyeed ku cusbay systemka way si dhibar bay u fahmaysaa. Marka barnaamijka talasiintu inta badan waxaa muhiimaddiisu tahay inay waalidku kala faa'iidaystaan oo meel isku yimaadaan oo afkooda way ku wada sheekaystaan. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu si dhib yar u fahmo oo ka fudaato marka qofka Norwegianka ama qofka waddanka ku dhashay wuxuu sheegaya oo sharcigan u akhriyayo, uu leeyahay sharciga Norway caynkaa, sharciga Norway caynkaas uu leeyahay. Kana taamilana waxaan nahay sharciga Norway halkaas u yaallaa, waa dalada, waa wax inaga inoo gaari ma jiraan, ama wax la leeyahay Soomaalida lagu dhibaateeyey ma jirto, laakiin waxa weye mushkiladaha jirtay carruurta ay la kulmaan inaan inagu xalino marka horeyso oonu istaageersano. Inta badana waalidiintu markay isku yimaadaan si daacad ay wada hadlaan. Waalidiinta qaar baa ku dhibtaa dhibtaas haysata. Tusaale kale, markii ciyaalku dee waalidiintu waad aragto markay riyan waxay leeyihin ciyaalka yaa kaa koriya. Markii laakiin yara weynaadaan, teenage noqdaan, waad garan kartaa haddana caqabad kale cusub baa soo korodho meesha timaada, oo ilmo teenage waddankii joogo waad garanaysaa inay noloshiisu dee si loo koriyaa ma fududa. Marka laakiin qof Soomaali oo kale marka wuxuu u sharaxo uga sheekeeyo si yaroo dhib yar oo ayuu qofka waalidka u fahmi karaa. Marka adu areaasaan ku wareejinaa inta badan inuu talasiinta waalidka fahansiino. Wax kaloo de ugu dararaa inuu sharciga Norway carruurta wax ka fahansiino, inuu iskuullada salo wax loogu dhigto wax ka fahansiino, sida ciyaalka loogu hayo, magaraysaa, meelaha yaryar la geeyo carruurta loogu sida loo si loogu hayo, waxyaabaha yaalla, waxyaabaha qofka waalidka laga rabo, waxyaabaha qofkii doonaya, magaraysaa, xaqa uu leeyahay isaga laftiisa u bildhaamino, oonu ku dhahno si kastoo luuqadda u aqoonin turjumaan baad xaq u leedahay, ilmahaaga ogaataad xaq u leedahay, waxa le wixii markaad u baantay xaq baad u leedahay in laguu sheego anaad heshid. Luuqadan waxaan leenahay xaq baad u leedahay in turjumaan lagu qabto, oo waa ka caawinaa taa laftigeeda, Maxamedow.
Waayahay, waalidiinta sawirkaas haddaan dib ugu laabto, in badan oo ka midana su-aashaas laga yaabo adi in lagu weydiiyo, dadka kalena la weydiiyo. Waalidiinta markii la yidhahdo waa aabbe iyo hooyo, waxaa u moodaa kaalintii aabbaha in ay meesha ka maqan tahay badanaana, aysan ahayn keliya Norway, waddamada qurbaha. Kaalintii aabbaha u moodid in halkaas ay far ku godan tahay oo su'aali ay ka imaanayso. Haddii ilmihii marka kaalintii aabbaha ay maqan tahay, soo saameyn kuma yeelanayso in hooyadii hadday noqoto hooyo waaninaysa ama wax u sheegaysa wiil, iyo markii aabbo waaninayo wax u sheegaya wiil, culayska iyo farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaa?
Waa saa sheegtay, Maxamed, waa runta oo inta badan waxaad aragtay aabayaashu waa ka maqan yihiin korinta carruurka, oo taasi de wax la qaraya weeyaan, wax la qaranaya maaha. Waana arrinta inta badan markaad maanta tagtid jaamacadaha ama xafiisyada shaqada dowladda, waxa inta badan mar walba kasta habla jooga, jaamacadii hablaha ka buuxa, dhulka looga shaqeeya dadka magaraysa, hadday noqoto dhakhtarada, hadday noqoto xafiisyada dowladda, habla ayaa ka buuxa. Inamada inta badan waxaad moodaa inay hablihii ka dheereeyeen. Taana inta badan waxa u sababa waxa weye aabbihii baa ka maqan korriinkii ilmaha, ama waddanka ha jooga ama ka maqnaado. Waxa weye korriinkii looga baanaa inuu qaatay inta badan ma qaataan. Sababo badan baa jira marka iyaga laftigooda inta badan ku dacan ay ku andacoodaan, oo waxaanu leenahay guri la yidhahdo, ma garanaysaa, guriga, ma garanaysaa, rag oo kale, oo ragga caynkaas aanu iyaga laftigooda tala siina, aanu meel baanu ku qaabilnaa. Iyaga laftigoodu sheeke sheekada ka duwan bay ku sheegayaan oo dee aad la yaabisa culeyskeeda inta ay leedahay oo
Maxaa kamid a sheekooyinka marka ay kuu sheegaan aan ka faa'iidnay?
Wallahi sheekooyinka ay ku sheegayaan qaarkood waxay ku odhanayaan, inta badan waxay ku odhanayaan, dee anigoo tusaale oo kale dhowr iyo toban sano guri lahaa, carruurtii reerkii ku dhex jira, ayaa waxaa dhacaysa habeen habeen keliya in gurigii markaan muddo muftaaxii laiga bedelay, banaanka lai tuuray. Dee wuxuu ku leeyahay anigoo carruurtoodii la soo koray, ma garanaysa, muddo dhowr iyo toban sano ah.
Aabba ahaa, familiga ku dhex jiray, carruurtaydii haystay. Marka banaanka u baxo waa wuxuu ku leeyahay dee maalintii way igu dambeysay ku odhanaya miir oo iminka wax alle iyo waxaan meel aan jooga isma garanayo, noloshayda way igu adkaatay. Waana dee culays jiro adigoo maanta aabbaadii hal habeen magaraysa banaanka lagu dhigo, waad garan kartaa intay culayska ay yeelanayso. Inta badan rag waxaad moodaa inay nolosha qurbuhu si uun ugu adag tahay, si ay culaysyo badan ay jiraan oo haysta, oo inta badan aad moodo, ma garanaysaa, inay dhaqankii hore oo saameyntii ama waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay inta badan ay saameyn ku leeyihiin. Taasina inta badan ay keento, ma garanaysaa, in noloshii uu aad iyo aad ay u gaabiyaan. Marka ma intaan kale baaritaanada la sameynay waxa weeye, aabbana kuma faraxsan ilmihiisa inuu nolosha ka dhaco, aabbana kuma faraxsan inuu gurigiisa ka tago, aabbana kuma faraxsan inuu reerkiisa baabiyo, magaraysa, dhibaatihii halaag u geysto. Laakiin duruufihii waddanka keenay ayay qayb ka tahay in aabbi inta badan uu sawirkii ka maqnaado, uu korintii carruurta meesha ka maqnaado. Taasina midhaheedi waan aragno maanta magaalada Oslo oo kale ama dee wadamada qaarkood, waxa xashada iibiya, waxa daroogada iibiya, waxa dhibaataysan intoo badan waa wiilal Soomaaliyeed baa ku rafaadsan. Taasina inta badan waxaa keenaysa maan isleena, magaranaysa, dee aabbaha meeshii ka maqaneen, korriinkii ilmaha, magaranaysaa, ka hadhay sida doonta ha dhacdo. Marka waa caqabadahaynu waxyaabaaynu ka dhaxalay wadamadan aynu nimidna ayay kamid tahay, magaranaysaa. Waayo aabayaal badan baa dee waxay ku dhaqmayaan dhaqankii berigii hore, magaranaysa, aabbo, magaranaysa, inuu dibadda kasoo shaqeeyo, hooyadiina markaa carruurtii ay koriso. Shaqadii halkana ma jirto, dee nolosha waa iska adkaato. Markuu aad waddanka yimaado isagoo dee qof weyna, luuqadii aanu garanaynin, inuu shaqo helaa marka horeba aad bay ugu adkaataa. Marka aabayaashu inta badan web iswaayaan, meel ay joogaan ma yaqaanaan, jahawareer bay galaan. Jahawareerkaasi wuxuu keenaa marka inuu qofkii banaanka u baxo, kadib marka carruurta ay saamayso. Marka kulle mushkilado badan oo caynkaasa, Maxamedow, jira oon islaahay soo beeyo, ma garanaysaa, inuu aabayaasha ay ka maqnaadaan. Laakiin haddaan hal tusaale ku siiyo, hal tusaale haddaan raacsada halkaasi, maalin baa waxaa dhacday nin macallinaa noo yimid, iskuul buu markaa haystay. Markaa wuxuu ihi aabaya iskuulka markaan qabanay kulanka waalidiinta, aabayaasha may badan Soomaalida maxaa sameeya? Waxaanu ku nidhi aabba kasta telefoonkiisa garaac, waxaad ku tirahdaa ilmahaagu waqtiga waqtigaas ayuu leeyahay ee u kaalay. Sidii buu sameeyey. Kulankii dambe 70% waxay noqdeen aabayaasha inay kasoo qaybqaataan kulankii waalidiinta. Waayo waxaaba inta badan qaar u haysta inay mas-uuliyaddan ayagu saaran, inay hooyada saaran tahay, maadaama gurigii ka tegeen, maadaama banaanka u baxeen, inay mas-uuliyadda aabanimadu gurigii ay uga tegeen bay inta qaar badan oo aaminsan jiraan. Qaar badan baa kuwanaya aniga laylama soo xidhiidho, warqad layma soo diro, dhakhtarkii ma soo waco, waxba layma sheego, marka layma baahnaba. Mar haddii la haysto carruurtii hooyadii, aniga cidi ii baahni ma jirto. Marka waxyaaba badan baan inta badan ka caawinaa oo magaranaysa, waayo aabbo waa laga maarmaan oo in uu haddii la kala tegay dee lama kala tegin carruurtii. Haddii hooyadii aabbo isfureen, magaranaysa, ma in carruurtii laga tago. Marka ama isqaba ama isqabina, aabbana waa aabbo, hooyana waa aab, hooyana waa hooyo. Mas-uuliyadda waalidnimada halkeeda ayay taallaa. Marka labada qayboodba markaanu dee siinayna barnaamijka talasiinta waalidiinta, waxaan idhahnaa aabbaa tahay, islaanta waad kala tagteen, guri gooniyaad degan tahay, haddana mas-uuliyadda aabbanimada halkeedii bay taagan tahay. Ilmaaga waad ka warhayn kartaa, iskuulkaad tegi kartaa, waad la hadli kartaa, kulanka waalidkaad tegi kartaa, cid ku diidaysaa ma jirto. Marka waxyaabahaasaan inta badan, Maxamed, uu ku dhiirigelinaa inay magarasa ka qayb qaataan waalidiintu korriinka carruurta, hadday noqoto waxbarashada iyo hadda caafimaadka labadaba.
Waan gartay. Marka sawirka iminkaan arkayo waa mid ka mid a sawirada aan nala wadaagtay oo run ahaantii shaqo badanna aad haysiin, aan kaaga mahad celinayno adiga iyo inta kale kula shaqaysa. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee aad kala hadishaan arrimo badan oo khatar ah, ama daroogadii ama ha noqoto dhibaatooyinkii kale ama wax allaaliya wixii markaa dhib u keenaya, la dhaqankooda iyo la kulankooda maxaa ka faa'iida adiga shakhsiyan oo aad isleedahay haddii la heli lahaa dhallinyaradu waa toosi lahayd?
Waxyaabaha badan aanu ka faa'iiday waxa waye dhalinyarta horta inta badan waxa weye dhalinyar ku dhalatay waddanka, oo inta badan waxay ku dhasheen magaalada Oslo areadeeda. Waa dhalinyar waddanka laga saaro, la geeyey, ma garanaysaa, wadamada qurbaha sida ama Soomaaliya ama Kenya ama Masar, meelahaas oo kale. Kadibna markay waaye markii dambena waddankii kusoo noqday. Waad garan kartaa ilmo dhalinyara oo 18 jir ama 19 jir oo waddanka yimiday, luuqadii aan soo ilaaway, asxaabtii aan soo ilaaway, nolol cusub bay ku noqonaysaa ilmihi yara, waad garan kartaa. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaado wiil dhalinyarta ka mid ah, wuxuu ii sheegay, waa 20 jir, inuu, ma garanaysaa, 5 sanoba waddan ku noolaa. Waxaan jeeda 4 sanoba waddan ku noolaa. 4 sano wuxuu joogay Kenya, 4 sano wuxuu joogay Ingiriiska, 4 sano Masar, hadda meesha waddankiibu kusoo noqday. Marka wuxuu arkayaa dhalinyartii ay iskuuladooda bilaabeen ama ay iyagoo rar ay asxaabta ahaayeen oo dee maanta horumar sameeyey, macallimiina shaqaysta, luuqadii barta hore socday. Waddankana inta badan markuu qofku dee waddanka leeyahay sharcigiisa ama uu yahay qof muwaadina, waxa lagu leeyahay dee iska bixi lacagta, qof xotimata isdabar. Qofkiina wax isku dabara ma haysta dhalinyarta ahaa. Marka dhalinyarta imika halkaan ku hayna waxa weye waxaan ka caawinaa inay iskuullada dib ugu noqdaan, inay noloshooda dib u dhistaan, inay shaqo helaan. Waa xitaa qofkii markuu shaqeynaya wax lagu odhanaya yaa ku garanaya, qof garanaya keen. Marka annagaa dhaadha, annagaa garanayno qofkana waa caynka caynkaas, warbixin baan ka bixinaa. Marka dhalinyartaasi waxaanu samaynaa kubad baan ciyaarsiin, waayo dhaqaale ma haystaan, guryahan la raadinay gurya helaan, waxbarasho fiicanna ma helaan, waxbarasho fiicanna ma helaan. Marka in waxaan isku daynaa in dhalinyarta aanu u abuurno fursad ah Inay kubad ciyaari karaan oo waxaanu ka bixinaa hoolka kubadda ku ciyaarayaan, kubadahaan u iibinaa, dharkay ku ciyaarayaan baanu iibinaa. Waxa kaloo siinaa in anagu u noqono, magaranaysaa, dadkii ay kusoo xidhan lahaayeen, ay kusoo hiran lahaayeen, oo haddii lagu dhahdo markuu shaqa doonta yaa ku garanaya, yaa lagu soo tixraacaa. Annagaa markaa waxaanu siinaa adareesada iyo telefoonadayada si markaa anagu u noqono qofkan tixraaciisii ama qofkii warbixinta ka bixin lahaa. Waxaa kaloonu inta badan kula dadaalaa inuu shaqo yaro ay magaranaysaa ku shaqaystaan usoo raadino, iskuulladan kala hadalnaa, waxbarashan u raadina. Way qofkan wadankii wax khibradaba kuma le, waxba kama garanayo.
Waan gartay. Si guud marka loo fiiriyo, marka caqabadahaas waa kuwo saameyn ku yeelanaya noloshoodii mustaqbalka. Halkaa marka waxaa iga soo baxay Soomaalidu maadaama yihiin dad guurguura in ay waalidiinta qaar ilmihii la cararaan, afar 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 afartii sanaba waddan geeyaan, haddana Nairobi gee, Xamar gee, magaalo kale gee, Hargeysa gee, halkan gee. Cilmihii markay soo noqdaan meeshaas waxaa u muuda disadvantage inay wax badan ku waayeen.
Wallahi wax badan bay ku waayeen. Noloshoodii dhalinyarimo dhan bay waayeen, waxbarashoodii bay waayeen, asxaabtoodii bay waayeen, wadankii ay ku koreen xuquuqdii xaqa ku lahaayeen bay waayeen. Yani qofkani qof waad garanaysaa, xitaa sharciga inuu aqbalaa ku adkaanaysa. Waa qof noloshiisa, ma garanaysaa, ma aha helay, ma garanaysaa, dee nolol. Xitaa in yaroo Carabi yaqaanaa, in yaroo Soomaali yaqaanaa, in yaroo Ingiriis yaqaanaa. Waa dhibaatada waa ilmo xitaa ummad kale la soo dhaqmay, la soo koray. Tusaale oo kale, maraan la kulanay booliska dalka Norway, dhalinyarta iibisa daroogada maanta magaalada Oslo 80% waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Waa carruur intii Ingiriiska la geeyey dib loo soo celiyey, haddana markii la soo celiyeyna dariiqa looga tegey, waalidiinteena waxba u qaban karin. Dabeedna markaa dee systemkana ku adkaaday, luuqadii ay ku adkaatay, dhaqankii ay ku adkaaday, waddankii la fahmi waayey. Kadibna ilmihii markaa wuxuu helayaa dee asxaabta xunun buu ku biirayaa, kadibna xag kuwaasaa duubsanaya, ugu dambayntana iyagaa isdila, xabsi ay ku dambeeya, dhibaato ayay mutaan. Marka waa waxyaabaha dee waddan walba waxaad arkaysaa culture iyo dhaqan buu leeyahay. Oo imika carruurta waddanka loo daayay intooda badan waddanka jooga, waad arkaysaa inta badan dee dembiyada heerkaasoo kale ma sameeyaan. Oo booliska markaad la shakaysto wuxuu ku leeyahay yani qof kastoo dee dhalinyaro waddanka Norway ku dhashay ama ku koray, yani crimeka inta lagama gaari karo. Waa dhalinyarta inta badan dee ka timaada Ingiriiska oo kale, waa dhalinyar la soo kortay Nigerian iyo dad kaloo dee ajaanib oo, ma garanaysaa, yani dee waxyaaba ay sameynayaan waxyaaba ka duwan dhalinyarta waddanka ku dhalatay ayay aad uga fog tahay. Marka waa dareemi kartaa culayska ay yeelanayso, ma garanaysaa, dee ilmo 20
Marka awalba Norwegian ay ahaayeen, xagga ku dhasheen ayagoo yaryar Ingiriiska la keenay, waana la celiyey.
Waa la celiyey, haa. Ama Nairobi baa la geeyey ama waxa la geeyey Masar, meelahaas oo kale. Ugu dambeynta waa la soo celiyey. Gabadh gabdhaha kamid ani waxay ii sheegtay, waxaan weydiinayaa bay tiri, aabeed bay isku dhaceen. Marka wuxuu kaale bal waxoogay, bal kaale la hadal. Waa la hadlay. Marka waxay tiri, aniga aabay su'aal weydii, wuxuu waddanka Norway kaxeeyey weydii. Waxay tiri su'aasha labaad waxa weeye wuxuu Masar iga soo celinayay weydii. Anigoo, waxay tiri, iskuul dhigtaa oo noloshooda fiicantoo dhibaato qayb buu Masar geeyey, 10 sanaan soo joogay, halkii baan la qabsay, nolol baan ka bilaabay, haddana odayga way soo celiya, halkan buu keenay, halkana maxaan ku hayaa marka soco maayo. Waxay tiri luqadii ma aqaano, shaqo meeli karo, waxa ma qaban karo. Marka bal odayga inta ay weydii bay tiri. Waa waxyaabaha tusaalayaasha nool bay kamid tahay, ma garanaysaa. Waayo carruurta maanta annaga iskuulladeena uga yimaadaan, wuxuu ku odhanayaa ilmahageena markuu joogay, ma garanaysaa, Kenya ilmaha fiican baa waxbarashada ku wanaagsanaa, laakiin dee waddanka Norway aad buu uga duwan, teknolojiyadii baa ka duwan, systemkii baa ka duwan, dabeecaddii baa ka duwan, degaankii baa ka duwan, macallimiintii baa ka duwan, wixii oo dhan baa kala duwan. De macallimiinta wadamadan inta badan dhigta waa taqaanaa, waa macallimiin professional ah oo dee lasoo tababaro, macallinimada yaqaana. Laakiin waxa laga yaabaa marka ilmihi la geeyo Kenya in, ma garanaysaa, dee la geeyo iskuul yaro private ah. Way waan ognahay iskuullada caadiga ee the private dee ka jira Kenya ma awoodno ee caadiga ah, laakiin waxaa laga yaabaa in qaar ama dad intay guri iskuullada iska samaysteen dee ciyaalka halka wax loogu xariiqo, kadibna de markuu waxbarashadii rasmiga yimaado uu la qabsan waayo. Oo inta badan markay noogu yimaadaan laakiin iskuullada inta badan markay muddo jooga way naga yaacaan, way ka yaacaan, way la qabsan waayaan. Marka waxaasoo dhan baa ay isbiirsanayo, Maxamed, uu Kenya, ma garanaysaa, in carruurta iyo dhalinyarta iyo mustaqbalka halkaa ku baaba'o. Waayo mar islaantaa go'aan gaadhaysa, mar odaygaa go'aan gaadhaya, marka dambe waa la isfuraya, wixii baa way kala yaacayaan, go'aamadii la gaadhay halkaas ku baaba'ayaan. Marka waa caqabadaha jira inta badan ay la kulmaan dhalinyarta ku dhaqan waddanka Norway.
Waan gartay. Waxaad tahay macallin, weliba waxaad tahay macallin wax ka bara dugsiyadii sare ama college levelkiisii. Waxaad bartaa maadadii farsamada gacanta. Waa mid ka mid a waxyaabaha Soomaalidu ay sheegto, haddii qofka skills ama xirfadii la siiyo, noloshiisa inta ka dhiman inuu isbadbaadin karo ama uu ku shaqaysan karo. Muhiimad sidee ah ayay u leedahay marka dhallinyaradan aad caawisiin oo taageertiin oo noloshii aad rabtiin inaad dib ugu soo celisiin? Muhiimad sidee u leedahay maadadan aad bartid oo kale ama farsamadii gacanta ha noqotee?
Farsamada gacantu waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeye waddankan maanta wadamada adduunka ka horumareen oo qof ku shaqaysan karo. Waayo markuu qofkii, magaranaysaa, daanu iskuulkii uu dhigto, uu trainingkii qaato, shahaado soo qaato, meel kastoo adduunku ka shaqa tegaya, xafiis kastoo la markaa maxaa taqaanaa, waxaan aqaanu leeyahay. Inta badan dhalinyartu marka ay bartaan farsamada gacanta shaqa ma waayaan, oo inta badan shaqa ayay helaan. Weliba kadib markii corona dhacay, waxyaabahan, magaranaysa, IT oo kale aad iyo aad baa loo xiiseeyaa oo aad baa loo raadiyaa, oo dad badan baa markaa la qaataa. Marka dhalinyar badan baa imika barta. Waayo waxa weeye Markuu qofkii waddanka Norway soo gaadha galaaska 10aad ayaa laleeyahay, maxaad baran kartaa, maxaad rabtaa? Waxaa laga yaabaa qofka inuu iskuulkiisa hore kusoo yar fiicnayn oo waxoogaa magaranaysaa una ka bixi karin sida magaranaysa waxyaabaha waalidku doonay. Waalidku waxay rabaan inta badan inuu qofka noqdo dhakhtar, inuu injineer noqdo, inuu noqdo lawyer, waxba caynkaasa. Waxaa laga yaabaa kuwa lagu baranayo iskuulladaas ilmahan markaa una geli karin oo una haysan magaranaysaa dhibciyo ku filan ama markaanu diyaarba u ahayn. Kadib marka waxaa la siiyaa fursad kale, magaranaysaa maxaad doonaysaa? Hadduu caafimaad baranayo, hadduu baranayo magaranaysaa sida loo sameeyo kahrabada, hadduu baranayo sida qasbadaha loo xidho, hadduu baranayo IT-ga, aduu dee lama tirin karo waxyaaba magaranaysaa fursadaha qofka u yaalla oo dhalinyartu ay baran karto. Marka anagu waxaan ku dhiirigelinaa qofka dhalinyartu inay haddii aan iskuulladan kala rabin inay fursaddan ay haystaan, shaqo fiican ay ku heli karaan, noloshooda ay ku dabari karaan, aqoon wanaagsan ay to magaranaysaa looga baahan yahay wadankii. Oo dee qofka maanta markuu fursadda gacanta inta badan ay dhalinyartu dee si loogu talagalay ay u dhigtaan, ay shahaadii soo qaataan, way markaa inta badan shaqa ma waayaan oo shaqo ay helaan. Laakiin dhalinyartu inta badan waxay ku odhanaysaa, anaga shaqadan aan baranayno ama waxaan waalidka raalli kama aha, waalidkay wuxuu rabaa inuu noqdo dhakhtar, waalidkay wuxuu rabaa magaranaysaa inuu noqdo engineer, waxyaaba caynkaasi ka sheekeeyaan. Waad garan kartaa markuuna dhalinyartii wax baranayo, waxbarashadan waalidka habi ku hayn, isaga laftiisu culays ayuu dareemayaa ah in ma garanaysaa anu waalidkii markaa dee waalidkiisa aan habi ku hayn. Oo inta badan de waxaa dhacday in dad waxaan nahay muslimiin, dad dhaqan nahay, in waalidka ma garanaysaa waalidka ma garanaysaa dee la farxad geliyo aad baan ma garanaysaa muhiim inaga noogu tahay. Laakiin markuu qofkii waalidkii waxaad baraysa kugu taageeri waayo, inta badan caqabad bay noqotaayoo dhalinyarta horumar fiican kama sameeyaan. Laakiin waa dhalinyarta Soomaalida oo keliya ma, laakiin dhalinyarta oo dhan baa barta, ku Norweji ka barta. Waa dee waa waxyaabaha imika magaranaysaa aad iyo aad wadamada hore ugu maraan ee magaranaysaa la doonayo in lagu dhiirigeliyo. Dowladdu dhaqaalo badan bay ku bixisaa, lacagaa la siiyaa, qalabka loo iibiyaa, siyaabo badan baa loo daryeel, daryeel dheeraada la siiyaa. Intay xitaa training ku bara ay ku jiraan lacag bay dowladdu ugu deeqdaa, lacagaa la siiyaa. Marka waxyaabaha la doonaya waa in dadku inay bartaan si waddanka magaranaysaa dib loogu dhiso ama baahida waddanka taale looga ay noqoto in loo dabaro.
Waxaan u fahmay marka sawirka iminkaan aragno xaggii korontada iyo kombyuutarkii iyo teknolojiyadii guudba inaad bartid.
Waa sidaasoo haa. Tusaale oo kale waxaanu ha marka tusaale sanadka koobaad oo kale waxoo dhan baan wada barnaa inuu qofkii wax uu wada barto, uu magaranaysa wax walba wax ku ogaado. Sanadka labaad ba marka waxaa dhacda in qofkii la kala doorto, uu qofki yidhahdaan wax noqonaya electrical, ama qofki yidhahda magaranaysa wax noqonaya IT-ga, ama waxa noqonaya magaranaysa inaan noqdo magaranaysa wax loo yaqaano waxyaabaa dayagu iswada, sida magaranaysaa waxyaaba iyagu iswada farsamada gacanta oo kale. Kadib markaas ay kala doortaan. Sanadka saddexaadna qofki wuxuu qaadanayaa, qaar baa xitaa solar ka qaata, qaar baa qaata magaranaysaa maadooyin kaloo magaranaysaa sida loo programyada loogu sameeyo waxa loo yaqaano robodada. Sanadka marka labaad dhameeyana, sanadka saddexaadna waxaa laga yaabaa inuu specialist ku noqdo mid kamid oo magaranaysaa kaa ku takhasuso oo uu kaa xoog u barto. Marka sanadka u horreeya waan wada barnaa, sanadaha dambena marka way sii kala baxbaxaan oo dhowr bay u kala baxaan, qaybooda aad u kala duwan.
Waayahay Jamaal, run ahaantii lagama dhargayo markay timaado qiimaha informationkaadna siisay, warbixintaadna siisay oo weliba dhinacyo badan ah. Qaybta ugu dambaysa waxaan jeclahay talo iyo tusaalo, maadaama aad tahay qof in badan ka warqaba xaaladaha jira. Dhankii qoysaskaad ka hadashay, dhankii dhalinyarada ka hadashay, dhankii waxbarashada ka hadashay, farsamadii gacantii muhiimadday leedahay, dhankii dowladda iyo kaalintooda ka hadashay. Talo iyo tusaalo daawadayaashana daawanaya, in badan oo ka mid a qurbaha jooga, Yurub ha ahaato ama Norway aad joogta ha ahaatee, dhinacyo badan adoo ka fiirinaya, talo iyo tusaale maxaad jeclaan lahayd daawadayaasha inaad la wadaagtid?
Taladii tusaalada waxaan bixinaya waxa weeye, aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay inaanu ubadkeena daryeelno oo aynu magaranaysaa waqtiga inoo baahan aan kabno, wax tarno. Dad badan waxaad arkaysaa inta carruurtoodii waddanka uga tegeen ama waddankii intay tegeen ama xildhibaan ka noqonaya ama le dalkaygii baan caawinaya. Anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda kubada ku saaran waa ubadkaaga, reerkaaga dar yeesho. Markaad iyaga tooda meel saartaa, taa dadka kale u gudbi kartaa. Waayo nin ubadkiisa ku dayacayin magaalada Oslo ama meel kaloo kamid a qurbaha inuu yidhahdo waddankiiba wax taraya, waddankiiba wax u qabanaya, wax badan macno badan samayn mayso. Waxaa kaloon inta badan aad iyo aad ugula talinaya ragga ama aabbayaashu inay kaalintooda qaataan. Hooyada waad kala tegi kartaan, calafkaa dhammaan karaa, wax kastaa dhici kara, laakiin aabbanimadii mas-uuliyadda ilmuhu meel kaama tegeyso. Marka ilmahaagu inuu guuleysto waa guushaada weeye. Inta badan waxa dhacda marka la kala tago in laysku xumeeyo, mar dagaal bilaabmo, ilmi laysku jijito, dhibaata ay dhacdo. Aniga kulanka waalidiinta markaan yeedho, kulanka waalidiinta marka laga yimaado, laba qof waxaa imanaya Norwegian, nin aabbihi hooyo kala tegey, laakiin kulanka kama maqanayn, labaduba ku wada imanayaan. Waxay doonayaan ilmahooda inay ogaadaan mustaqbalkiisa, waxbarasho halka ay marayso. Waxaanay ku odhanayaan, magaranaysaa, annagaa dhalay labadaydaba, warbixinta si siman noogu soo dir. Way ku soo wacayaan, way ku weydiinayaan. Laakiin inta badan annaga waxaa noo yimaado waxaa ku imanaysa hooyo. Hooyona waad garanaysaa in yaroo 9, 16 jira, 17 jira waxa uu sheegi karta aad buu kooban yahay. Marka aabbayaasha Soomaalida waxa weeye inay roolkooga qaataan oo ay carruurtooda daryeelaan, siiba wiilasha inay waqti siiyaan, waqti la qaataan. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo aan laga maarmayn.
Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, ay dhacdo marka qaarkood waxyaabaha kenya dhalinyartu inay ku bataan, si wiilasho kale daroogadoo kale ama inay iskuulada ka dhacaan oo kale. Waxaan is leeyahay waxaa qayb ka ah ama inta badan kow ka ah aabbaha ka maqan meesha. Marka aabbuhu inuu yimaado, qaybtiisa qaato, ubadkiisa korsado, waxay ka fiican tahay ma jirto. Inkastoo aan ka hadalnay caqabado, haddana waxaa jira waxyaabo badan, ma garanaysaa, wanaagsan oo guulo ay gaarayaan dhalinyarta Soomaalidu. Tusaale kale, maanta haddaad tagto isbitaalka oo kale, dhalinyarta Soomaaliya ka buuxda. Haddaad tagto xafiisyadooda, dhalinyarta Soomaaliya ka buuxda. Hadda waxaan ku jirnaa waqtiga oo doorashooyinka golaha deegaanka waddankani Norway. Dhalinyar badan baa sharaxan oo waxaad moodaa generationkii waddankii muddo in laga soo gudbay oo carruurta ku dhalatay ama kuwii aad u yimid baa maanta sharaxan. Waxaana ugu badan hablaha oo, ma garanaysaa, horumar fiican samaynaya. Marka dadki isbeddel fiican baa socda, inkastoo muddooyinka hore la odhan jiray dadka Soomaalida waddanka ugu liita, waa dad cayri qaata, waa dad aan shaqaysan, waa dad waxba qabsanin, waa dad carruurta laga qaato, waa dad nolosha ku failgaroobay. Laakiin isbeddel weyn baa hadda muuqda oo, ma garanaysaa, in dadka Soomaalida ay sameynayaan horumar aad iyo aad u wanaagsan oo ay meel walba maanta mujtamaca Norwejka aad iyo aad bay uga muuqdaan, oo waxaa la odhan karaa, ma garanaysaa, guul baa muddo dhowran gaari doona. Marka generation hadda soo kacay markay soo gaadhaan halkaan joogno, wax badan oo isbeddelaa la arki doonaa dhinaca siyaasadda. Weliba hadda gabadhii Soomaaliyeed baa gashay baarlamaanka waddanka Norway oo baarlamaanka ku jirta. Golaha deegaankana waxaan rajeynaya sanadka in laga soo buuxsami doono, dad badan iman doonaan. Meel kastoo dee maanta joogtana waa lagu joogaayo, xafiis kastoo qof Soomaaliya ka waayi maysid, siba hablaha. Marka waa horumarka, horumar wanaagsan baa socda, leyr baa ifaya. Waxaan rajeynayaa in wixii hore laga gudbi doono, meel fiican la gaari doono.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay Jamaal Axmed Cabdi oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Oslo oo barnaamijkan nagala qayb qaatay, run ahaantiina ah macallin dugsi sare ee iskuulka farsamada gacanta ku yaala magaalada Oslo ee waddanka Norway, la taliya waalidiinta iyo dhalinyarada waddankaas. Run ahaantiina aan kaga mahad celino waqtigiisa qaaliga ah. Jamaal, run ahaantii bahda barnaamijkan Maalmaha Dunida iyo anigoo Maxamed Saciidaba waxaanu ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsan waqtigaad siiseen. Marka adiga daawadayaashaada aad baad ii salaamaya. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad u mahadsan yahay walaalkay Jamaal Axmed. Intaas waxaa nooga idil barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan oo kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaataan alaaba. Barnaamijyada noocaana iyo kuwo kalena aanu badin doonna haddii bad meel walba caalamka joogtiin, balse aniga iyo Jamaal iyo guud ahaan bahda barnaamijka waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.